Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafe Maxamuud Cali Bile oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ayaa maanta kormeer ku tegey xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo, waxaana uu wasiirku xadhiga ka jaray dhismayaal dhowra oo lagu soo kordhiyey xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horeyn goobta xadhigka jarka ka hadlay taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Maxamuud Olol Jaamac, isagoona ka warbixiyey xaaladda xabsiga dhexe iyo dhismayaasha lagu soo kordhiyey.
Inta Somaliland dhisnayd waa ciidanka keliya aan weli dhaliil kaga soo bixin halkaa. Jananka ciidanka asluubta waa jananka noogu fiican hadda intii Somaliland dhisnayd, jananka noogu wacan, noogu waxtarka fiican. Gidaarka aad aragto oo saddex xagga waa 70 mitir, korna waa 3 mitir iyo badh ama waa 4 mitir marka lagu daro birta. Saddex meelood dhinaca waa saddex jeer oo shub ah ayuu leeyahay, 8 rukun oo shub ah ayuu leeyahay. Waa gidaar garanti ah. Qol kaloo aan ku tusi doono oo shub ah ayuu noo dhisay, gaadhi ayuuna siiyey. Wuxuu u soo diray ciidanka xilliga dhaxanta, koodharkii dhaxanta. Kawa cadaalad ahaan adinkuna waxaa noo qabanaysaan, adigoo ah wasiirkii Somaliland ee u dhashay gobolka Sanaag ee reer Sanaag oo dhammi soo dhoweeyeen. Waxaanu kaa filaynaa annagana inaad waxqabadkii aad noo qaban lahayd si fiican baanu kaaga rajaynaynaa.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafe Maxamuud Cali Bile, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Ciidamada asluubtu way ka duwan yihiin ciidamada kale ee qaranka. Shaqo aanay hayn ayay hayaan, waayo waxay kaga duwan yihiin waxaa loo keenayaa nin gacanku dhiigle ah, mid tuug ah, mid laga ashahaatay. Waxaa marka laga rabaa inay hayaan keliya maahee inay dhaqan celiyaan. Waxaa kale oo xusud mudan in aad dhisteen gidaar aad u dheer, runtii shub ah, 3 mitir ah kor u ah, dhinacaana u ah 70 mitir. Gidaarkaa oo aan waxba idinka caawin, cidna idinka caawin, idinku iskiin aad u dhisteen, bajetka qarankana aan ku jirin. Waxaanu kaloo isna uga mahad celinaynaa taliyaha cusub ee ciidanka asluubta, Jenaraal Libaax, oo isaguna arrintan ay ka timi dhisay, ku howlgalay. Farxad weyn bay noo tahay maanta inaannu xadhigga ka jarro iyo inaannu idiin nimaadno. Waxaanu idinku boorinaynaa inaad shaqadiina sii wadataan. Sidii taliyuhu u sheegay, xabsigan Ingiriiskii baa la dhisay, waa dayacan yahay, hawl badan buu u baahan yahay. Insha Allahu wasaarad ahaan iyo wasiir ahaanba xabsiga ugu horreeya ee aanu wax ka qabanayno inuu yahay ayaanu ballan qaadaynaa.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, Saab TV, Ceerigaabo.